على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين. وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii sidaan ugu barbaaray jamaacada, Haakadaa Tarabaytu, waan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamacata Saadicuuna Bilxaq, gaar ahaan dhallinyarada. Caawa barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Injineer Zakariye. Injineer, soo dhowow.
Waa dhawahay doctor, shukran.
Zakariya Aadam Cali wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1982-dii. Halkaas ayuu ku barbaaray, wax ku bartay qur-aanka, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay. Kadib waxbarasho wuxuu u aaday dalka Bakistan oo ka bartay civil engineering. Kadib muddo wuxuu ku noolaay waddanka Maraykanka, hadda wuxuu nala joogaa halkan. Engineer, mar kale soo dhawow.
Waa dhawahay.
Ficlan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku qadaray inaad jamacadan kusoo dhex tarbiyoodo, dadkii ay soo barbaarisay aa ka mid tahay. Bal inaad nooga waranto yacni barbaarintii diinta islaamka lagu soo tarbiyeeyey, bal qaabkii ugu soo tarbiyooday iyo ficlan sida ay uga duwan tahay macnaha maanta islaamka saaxada yaalla oo dadku ay wada nasab sheeganayaan, qof walba maaragtay yani uu sheeganayo. Bal inaad noo faahfaahiso yani farqiga u dhexeeya iyo ficlan adiga qaabka aad maaragtay u dareensaneed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan kasoo bilaabo tarbiyadii yaraanta, kheyr Allah sii waalidkayga ama waalidka dhammaan jamaacada ayaa mithaal ama wax aan ku daysana noo ahay. Halkaas ayaa xaqiiqadiina tarbiyadeena kasoo bilaabatay. Maxaa yeelay haddaadan qofa ku daysato aadan helin, aad ayay u adkaanay xataa tarbiyada lagu tarbiyanayo inay noqoto mid miro dhal ah. Mithaal ahaan, yaraanteenii guriga mar walba waxaana lagu soo barbaarinayay in aan baranno in wax walba ama midigta wax ku cunno, midigta wax walba ka bilaabno, sidii Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu u jeclaay inuu wax walba uu qabanayo inuu midigta uu ka bilaabo. Waxaa kaloo kamid a adkaarihii subaxii, galabtii, ama adkaar walbo markii suuliga la gelayo, wax walbo la sameynayo, tarbiyada asaasiga ahayd oo cunuga yarka u baahan yahay halkaas ayay maaragta kasoo bilaabatay. In nala baro yaa Ilaahaaga yaa waaye, Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, saxaabadii, siiradii iyo maaragtay qisastii maaragtay dadka taabiciinta ah. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay marka tarbiyadeenii oo asaasiga ahay halkaas ayay kasoo bilaabatay. Waxaa xigay in naloo bilaabo baritaankii Qur-aanka Kariimka ah iyo xifdintiisii. Kheyr Allah siiye, yaraanteenii markii hore waxaa nala geeyey dugsiye magaalada ku yaallo. Dugsiyadii markii wax yar la dhigtayba waxaa soo baxay in ta'hiir badan ama saameyn badan uu mujtamacii ama dadkii bulshadii markaas aa ku dhex nooleen in aan ka keenayno. Maxaa yeele gurigii waxyaabo iyo waxaan ku aragnay miithaalo ama kudayasho aan ku dayanayno waalidkii iyo wuxuu noo sheegaya. Marka annakoo yaryarba markii ugu horreysay markii dugsina la geeyey, waxaa soo baxay in aan dad la noolaano, dad wax ka soo maqalno. Gurigiyaa ula soo laabanay. Gurigii markaa ula soo laabanay, waalidkii waxay ku noqotay faj'a ah, cunugaa maanta dhan ku daalaysa banaanka haddii wax looga soo tirtiro, wixii waxay noqonayaan wax maaragtay aan soconayn. Halkaas ayaa khayr Allah siiya waalidiintii waxay ku go'aan ku qaateen in naloo sameeyo dugsiye annaga khaas noo ah, dugsiye ama guryahana lagu bara ama dugsi caadi annaka naloo furo oo halkaas ilmihii jamaacada ay ku bartaan Qur-aanka Kariim. Khayr Allah siiya macalimiinteydii, waxaan ka xasuustaa Macalin Xirsi Faarax, Macalin Cabdishakuur oo juhdi badan kusoo bixiyeen in maaragtay qur-aankana la baro. Sidoo kale aabahey Aadam Cali oo macalimiintii kamid ahaa dugsiyada waqtigii xataa dowladda jirtay furneed oo qur-aankana bari jiray.
Marka meeshaas waxaa ka dhasha marka in aan helno dugsi macal tarbiyadiisa wadato, macal isbarashadii wadato, macal aqoon oo durugsan macalimiinta ulahay qur-aankii iyo tarbiyadii iyo tacliimka asaasiga ahayd, sida tarbiyadii iyo siiradii iyo qur-aankii iyo axaadiistii iyo wax walba meeshana lagu bari jiray. Halkaas xaqiiqatan waxay noo noqotay meel ka soo baxaan arday cusub iyo dhalinyaro cusub iyo maaragtay waalidiintii ubadkoodii inay noqdaan ubad ka khaas ah oo intii jidkaas sii socdaan maahan inta kale ay ku jiraan gacmo aamin ah oo mar walba tarbiyadoodii iyo xifdintoodii qur-aanka kariimka ahay. Waxyaabaha oo aada iyo aadka xiisaha ulahay waxaa ka mid ahay dadkii waalidiinta kala duwnaay oo dugsigii ilmaha keenaya kana wadanayay halkaas. Marka ilmihii in ay waalidkood kale oo jamaacada ka tirsanay, ama aabbayaal ha noqdaan ama hooyaal ha noqdaan, inay meesha ku bartaan ee halkaas u noqdaan dad ay ayaga tarbiyadii ka qaataan oo meeshay ku arkaanba ula tacaamulaan dad waalidkood camal ah. Taas waa yaraanteennii. Kadib waxaa bilaabatay marxalad kale oo aan soo weynaaday, soo weynaanay oo maaragtay aan usoo baxnay bulshadii inteedii kale, ha noqoto iskuuladii, ha noqoto maaragtay la dhaqan, wax ka gadasho iyo maaragtay wax u iibin. Ayadana waxay ahayd waqti oo aada iyo aada saameyn gaar ah noogu lahay. Waxyaabaha aada iyo aada muhiimka u ah oo in la xuso mudan waxaa ka mid ah waqtiyadii laga soo laabtay dagaaladii sokeeye oo iskuuladii laga furay magaalada Muqdisho, oo dhalinyaradeenii dhan aan bilownay in aan iskuuladii gaarnay oo iskuuladii inaan dhigano. Halkaas ayadana waxaa ka bilaabatay inaan horta usoo baxno oo dadkii aan ku dhex nooleen la dhaqanno oo nala arko in aan nahay dad dadkii ka soocan. Xaqiiqatan yacni annaka ahaana waxay nagu ahayd wax maaragtay nagu cusub, mujtamacina waxay ku ahayd wax ku cusub inay arkaan ilmo yar yar ama maaragtay da yar oo wadankii joogo oo qur-aankiina soo bartay, tacliimkii asaasiga ahay lasoo baray, diinta islaamka lasoo baray, tarbiyo oo ka duwan tarbiyadii ayay ku noolaayeen lasoo baray, isku xirnaasho ayay toodii ka duwan lasoo baray, in aan ula soo banaan baxno bulshadii inteeda kale, oo macalimiin ha noqoto, arday ha noqoto, ama dad kale oo caadi ah oo markaas aan wax ku darsanayna ha noqoto.
Macnaha yani bulshada yani waxaa ka wadaa, yani matalan hadda waxaa xasuustaa dugsigii Beledweyne markaan dhigan jirnay, waqtigii dagaalada ay dhaceen, yani oon israaci jirnay ciyaalka kale. Waxaan arki jirnay waqtiga annaga aan dugsiga u soconno oo adeeryaal nala socdaan ama macallimiinteena ay nala socdaan inay jidka waraf la taagan yihiin oo dariskii ay ka dacwoonayaan oo maaragtay maxaa la lahaa annagii ayna tuuryeynayaan oo ay leeyihin ciyaalkan maalin kasta isla socda maxay ahaayeen, inay dhahaan maaragtay ciyaalkan oo inta nacaayaan aan loo jawaabin. Oo aniga ilaa annaga waxaan isleenahay caydii waxaan arkaynaa macalinkii naga celina, gurigii hooyadii naga celinaysa, aabihii naga celina, ay leeyihin ciyaalkan aan la caytamayn maxay tahay? Jazaaka Allahu khayran, aad umahadsantahay Zakariya. Marka qof saas loo soo tarbiyey sida hadda aad kasoo sheekeysay soo wada aragnay, macnaha gurigii laga soo bilaabo adeeryaal maaragtay kulli ay ula wada taagan yihiin oo in dhaqankiisa iyo noloshiisa wax laga bedelo, qur-aankii looga soo bilaabay yaraantiisii, kadib markuu soo weynaayo towxiidkii iyo siiradii iyo maarata kulli loo soo sharxay. Yani wuxuu soo dhexgalay bulshadii. Bulshadii waxay xambaarsan tahay wixii asaga lagu soo tarbiyey waa wax ka duwan. Bal ayadana inaad nooga waranto yani qaabka ugu dhex nooleed, sida aad maaragtay ugu dhex nooleed macnaha bulshadaas ama sida aad u muwaajahaysay.
Bismillaah. Markaan ka hadlo yani markii bulshadii aan soo kornay oo bulshadii usoo banaan baxnay oo dugsiyadii lasoo dhameeyey oo waxbarashadii iskuuladii aan bilownay, xaqiiqatan waxaan dhihi karaa waxay ahayd waqti ama marxalad aada iyo aad marna faa-iido u lahayd, marna maaragtay dhibaato u lahayd. Markaan ka bilaabo markaan iskuullada bilownay, iskuuladii magaalada ugu waaweynay ayaa ardaydii dhan wada bilaabeen oo ka bilownay. Waxyaabo oo aada iyo aada uga duwan tarbiyadii annakana lasoo tarbiyeeyey ayaan ku aragnay. Tarbiyadaas oo ahayd Waxaana la soo baray qofka weyn inaan ixtiraamno, qofka yar u naxariisano, wax aanan hadal khaldan aanan dhihin, ixtiraam aan u muujino macallimiintii, aan qadarino, aan uga dambeyno sidii waalidka aan uga dambeynay, dhaqan wanaagsan aan ula dhaqano ardaydii. Oo xataa markii ugu horreysay annaka aan u maleynaynay, khaasatan aniga, haddee bulshadii gurigii iyo iskuulkii dugsigii waxaan kusoo bartay, haddee adduunka wax kale maba jiraan in aaminay oo aan aad ama kaag igu noqotay. Markaa bannaanka usoo baxay waxyaabo aad iyo aad uga duwan wixii aan aqaanay, ha noqoto ardadii dugsiga iskuulka isla dhiganaynay oo iskugu jiray maaragtay dad aada u kala duwan, ama qabiil isticmaalaya, ama xataa waxa ay ku saaxiibeen ama waxa ay mar walba iskula joogaan ay tahay wax aan ka duwan wixii maaragtay aniga iyo walaalihii kale aan dugsigii iyo maaragtay iskula soo barbaarnay. Kabacdi iskuulkii markaan kasoo laabanaba inaan ayaantii ugu horeysa bilowno waalidkii inaan dhahno, hab waxaasaa maanta soo aragnay, waxaasaa dhacay maaragta halkaas. Kadib haddee waa taqaanaa arday iskuul isla dhigto, halkaasaa la iska bartay, wada dhaqanaa bilaabmay. Meesha marka kama marno in bulshadiina dhinacay kaa jiidanayso oo waxaa kusoo aragtid, wiil yarna waa tahay, inaa wixii adigana hadda wixii waxaan maxay yihiin wax walba soo tijaabi adigana ay tahay. Markaa guriga kusoo laabanana waalidkii uu leeyahay maaragtay tarbiyadiisi intuu bilaabo waxaas iyo waxaas waa khaldayin. Kabacdi de iskuuladii waa la dhameeyey, dibadihii la aaday, ayadiina maaragtay waxaa sii bilaabmay in adduun weyn la arko oo maaragtay islaam iyo wax u dhowba aanan jirin. Halkaas ayadana waxaa kasii bilaabmay marka in ay noqoto caqabad ama maaragtay wax nagu hor taagan mar walba. Laakiin alxamdulilah, Ilahay wuxuu noogu nimceeyey meel walba aan joogno in aan isku dhegnaano, wixii nalagu soo tarbiyeyna aan dabaqno, inaan maaragtay waalidkii naga warqabo, ama jamaacadii qof dad walba oo meeshaas ka jooga waalid ahaay ama maaragtay adeeryaal ahaay ay naga warqabaan oo maaragtay meeshaas duruusaheennina nooga socdaan, tarbiyadeennina nooga socoto, iyada oo aanan marnaba la inkiri karin inay jirtay zallaad ama maaragtay simbirraxasho mar walba bulshadii kaa badneed ay dhinac kuu jiidanaysay oo ay kugu lahaanaysa saameyn oo ah yacni in ay ku dhahaan, wareedhe, maxaa adiga dadka kaa reebay?
Yani waxa waayaba ihtimaamaadkaada waxay noqonayaan wax yani dadka ay gariib u arkaan.
Wax gariib u arkaan, maxaa yeele adi waxaa rabtaa wixii guriga aada kusoo aragtay inaad ku noolaato, dadkina aad kula dhaqanto. Qofkii marka kula dhaqmayn oo wax khaldan ku baraayo ama wax khaldan kuu sheegayo, adi waxa kuu noqonaysaa wax cusub oo aad leedahay meeshaan wax ka socda maxaa waaye. Halkaasaa marka waxaa ka bilaabmanayo in adigana dhinac maaragtay bulshadii aa dhinac iskaga dhacdiin, bulshadii inaa maaragtay iska hor imaatiin.
Isku dhac ka
Waxyaabaha qariibka ahayd waxaa ka mid ah in ardayda wax nala dhigtay ay ku dhahaan, adiga maaragtay waxyaabaha idinkula yaabay, macnaha waxyaabaha aan aada ula yaabay waxaa ka mid ah inay ku dhahaan, mar walba nadiif maxaa u tahay, mar walba maxaad uga dhex baxsan tahay waxa aan sameynayno, mar walba maxaad u diidan
Yani taas waxaa ka wadaa macnaha waxaas, macnaha maalan aniga iskuulka waxaan ku aragnay dad habeenkii oo dhan ciyaaro kusoo dhafraya.
Si fiican.
Wax kale ma leh, dalbiyaruu taageersaya ninkan.
Si fiican.
Wuxuu rabaa inuu dalbi, hadduu ciyaara xataa inuu dalbiyaro uu matalo maaragtay u labisto.
inuu matalo, u labisto, Si taageero uu jecel yahay uu maaragtay
U socdaa. Annagana waxaa noolagu soo tarbiyey macnaha in dadkii waa wanaagsanaa, saxaabadii ridwaanullahi calayhim, dadkii wanaagsan inaan ku daysano. Marka qofkii haddana keligiis ma aha, galaaskii waxaa dhici karta adi laba iyo hal inaad ku tihiin.
Si fiican.
Walidaalika waa lagu jeclaysiinaya marka dambe inaad tiraahdo
May qasab waaye. Oo maanta ciyaartaa lagu wadaa, berito waxaa waa lagu leeyahay maaragtay meel hebela aadeynaa, meel hebela maaragtay maanta maaragtay sheeko loo aadaa, maaragtay nashaad hebelaa jiro, wax hebelaa jiro. Taas kulli waa waxyaabaha aad iyo aadka yacni bulshada saameyn nooga imaatay. Haddee ma la dhihi karo wixii qof bini aadan oo macsuum ma jiro, wixii marba dhinacay kuu jiidanayaan, laakiin Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu noogu nimciyey waxay ahayd maaragtay meel walbo naloo jiito, meel walba oo maaragtay qof dhalinyaro ah ku sibxado inuu helo waalid iyo walaalo iyo dad uu kaalmaysto oo soo jiido oo soo qabto oo dhaho maaragtay waxaas khalad waaye, ilaa maaragtay qofka uu ka gaaro waqti uu asaga markaas si fiican intuu u kala fahmo uu ugu dhaqmo islaamkiisii iyo waxyaabaha mar walba aan isleeyahay aad iyo aad waxaa muhiim u ah. Markii aan waxbarashada kasii tagnay oo aniga waxaa usii gudbay Maraykan, aa usii gudbay, Yacni waddan aada iyo aad maaragtay dhalinyarada ihtimaam u siiyaan waaye in ay maaragtay ku noolaadaan ama maaragtay wax ka bartaan ama ka shaqaystaan. Dhalinyarada markaas ku wada nool kulli maaragtay waxyaabaha ihtimaamka ay siiyaan waxaa waaye meeshaan horumarsan aa imaatay, qaabkii aa uga faa'iideysan lahayd xorriyadda aa haystid inaada meel walba ku haysan. Laakiin xaqiiqatan annaka mar walba khayr Allah siiyo waalidkii iyo walaalihii meel walba joogay inay maaragtay bulshadii inta naga dhex baxshaan meel maaragtay nageeyaan, dhahaan saas iyo saas maaragtay adinka meeshaan adinka Haa, kama tirsanid, macnaha bulshadan kama tirsanid, meeshaa ka tirsan tahay tarbiyadaadii asaaskeedii meeshaan waaye.
Macnaha guryihii markaa kusoo laabato.
Halkaasaa marka adigana dhinacna waa lagaa jiidanaya, laakiin alxamdulilah ilah wuxuu noogu nimceeyay dhinaca xooga badnaay oo mar walba usoo laabanaynay oo tarbiyadeena iyo maaragtay wacyigelinteenna ee ku saleysneyd waa dhinacii jamaacada daakhilkeeda dhexdeedii oo aada iyo aad aanan wax kale u qabanayn oo waqtiga badanna ku qaadatay in ay maaragtay qarsooni ku jirto si ay usoo saarta jiil ama dad maanta u qumi karo islaamkaas laguna dayasho, dad maaragtay mar walba dadkii ku dayasho karaan, ay dhihi karaan maanta islaamka aan rabno waa islaamka ay jamaacadan ku nooshahay.
Macnaha waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala macnaha fadligiisa kadib jamaacadana juhdi weynay ku bixisay, macnaha qofka tayaarkaas ka xooga badan inuusa jeedin. Markii aad wax badan soo aragto, lagu arko adoo xataa isbedelay oo maaragtay waxyaabihii dadka iyo xiiseynayeen maaragtay adoo usii socda, in adeer oo kuu yeero. Ani waxaan xasuustaa adeer Yuusuf inuu yiraahdo: "Adeer, wiilkeeniyaa tahay, maaragtay kheyrkaan kula jecelnahay." Maxaa la dhahaa maaragtay yani meeshaan munaasab ku ah.
Aan kaa dhexgala qiso Aada iyo aad muhiimaha isoo xasuustay Doctor Yuusuf Raaba, kheyr Allah siiye. Waxaan xasuustaa anaka waxbarasho ku maqan ayuu noo imaaday. Ilaa yowmina hada maskaxdeyda mana ka go'do. Yacni dhalinyara ahayn, yacni adduunyo iyo waxbarasho iyo mustaqbal iyo wax badanaa loo fikeraya. Marka howlo caafimaad oo meesha u imaaday, marka waa is aragnay. Maalin maalmaha ka mid ah marka ayuu wuxuu ii sheegay aayad qur-aan ka mid ah aana nolosheydana hilmaamin, ta'hiir aada iyo aada ugu yeelatay. Aayadda ahayd: "Bismi illahi raxmaan raxiim, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furda." Xaqiiqatan yani aayaddaas suuradaha ugu jeclahay qur-aanka ka mid ah suuraddaas ee aayaddaas ku jirto. Yani waxay ugu noqotay inaaba xifdisneen, mana hilmaamin. Mar walbo adeer Yuusuf, kheyr Allah siiya, aasu arko ama hadalkiisa la sheego, qisadaas ma hilmaamo. Ta'hiirka igu yeeshay waxaa ka mid ah yani waqtigaas waqti u dhow yacni Maraykana u socday. Marka aayaddii ta'hiirka igu reebtay, yani markaa Maraykan u socday, Maraykana tegye, meel xorriyad leh, maaragtay adduun hormaray, saan iyo saan ah, Ilaahi subxaanahu watacaala aayaddii isoo xasuusiyey. Halkaas ayaa maaragtay go-aan waxaa ka qaatay, yani marka koowaad go-aan waxaaba ku qaataba inaaba Maraykan dhan aadin. Markii dambena kheyr Allah siiyo waalidkii iyo walaalihii inay dhaheen yani maaragtay waa aadi kartaa, dad walaalaa joogo. Markaas animana garanayn, laakiin marka hore waxaa igu dhacsaneedba xaggaa tegaya bis waa Maraykanaa gashay, waa ku dhamaatay. Kheyr Allah siiye Doctor Yuusuf, aayaddaas ay igu soo dhacdo oo ah in marnaba yacni dadka aan mar walba ku dhex noolahay oo islaamkaas iyo walaaltinimadaas iyo kheyrkaas intaas igu soo tarbiyenayay in aanan marnaba dhinacna uga jeesan, islaamkeyga aan haysto meel walba aan joogo. Yani intaasaan rabay inaan
Aada umahadsan tahay marka.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا
Ficlan sida aad tilmaanto, macnaha jamaacadaas oo nasoo tarbiyeysay oo khayrkaas markasta noogu yeereysay oo dadka in qofku uu wanaaggii iyo islaamkii uu ku dhex noolaado, yacni mar walba noogu yeereysay. Bal ayadan inaad nooga waranto walaaltinimadii iyo isku xirnaanshihii iyo jamaacada dhexdeeda iyo sida adiga usoo dhex noolaatay noo wadaagto, insha Allah.
Run ahaantii mawduucaas ama maaragtay walaaltinimada yacni aan kusoo dhex kornay ama jamaacadan aan ka helnay, waxa lagu soo koobi karo hal sheeko iyo laba sheeko iyo maaragtay hal fadhi ma ahan. Waa walaaltinimo oo aan aniga isleeyahay waxay kasii fog tahay walaaltinimadii laba qof oo isla dhalatay mid ka duwan.
Halkaas ayay nooga soo bilaabmatay in horta maskaxdeena loogu dhajiyo walaaltinimadii. Haddii aan ka sheekeeyo yaraantii, xaqiiqatan dugsiga markaa dhiganaynay, dad waxaa isku ahayn walaalo oo mar walba iskula dhaqmo, yacni waxa isiin ha noqoto, isku naxariisna ha noqoto, midka weynoo la ixtiraamo ha noqoto, midka yaroo loo naxariista ha noqoto. Halkaasay kasoo bilaabatay. Kadib waxaa jiray wadankii markii dagaalo sokeeye ay ka dhaceen oo xaqiiqatan yacni ahayd yacni wakti wixii ay noqdeen wax lagu dhaqmaayo walaaltinimo dhaqan ah. Kasoo bilaab waalidkii oo adeeryaal iyo qaabkii ay maaragtay ayaga anaga markaa adeeryaal guriga imaadaan, aabbo walaalihiis inay imaadeen, dad yani xaqiiqatan uu markuu arko uu ku farxayo oo farxad oo maaragtay gaar ah ay sheekada iyo waqtiga ay qaadanayaan ay ka duwan tahay dad kale intay qaadanayaan, sida uu u marti soorayo, sida ay maaragtay guriga uga tirsan yihiin. Adeer hebelaa imaaday, waxaa waaye guriga dhan waa heeganaa loo wada gelaa, ilmihiyaa la socda, heeganaa loo gelaa. Maaragtay laga soo bilaabo yaraantii, ismartiqaadkii, isla noolaashihii, wax issiintii, tacaawunkii oo iskaashigii markaas wadanka maaragtay kadib markuu burburka galay, xaqiiqatan oo ahayd hal meel la iskula wada qaxo, hal gaari la isku wada cariirsado, ay noqoto maaragtay qofkan qofka kale yacni in u dareemo. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ir jasadi bisaari walxumaa, yani kama qaala sal alla alayh wasalam. Xaqiiqatan waxaa isku ahayn dad aan marnaba kala socnayn oo wax u kala soocan ama wax maanta ayaga ay dareemayaan dhexdooda aysan jirin. Waa xasuustaa, waa qaxnay, qaxii dhibaato badan u lahay, culeysyo badanaa jira wadanka, laakiin Ilaahi subxaana watacaala wuxuu noogu gargaaray, yani gacmahooda jira wax ku qabtaa markii maaragtay dadkii iswada kaashadeen oo aada maantay hadduu waalidka kaa maqan yahay aada haysatid, yani walaal waalid aa haysatid. Ani qisooyinka aad iyo aad yani aan maskaxdeyda ka goyn waxaa kamid ah anagoo Madiina deganaa dagaalaa dhacay. Dagaalkii marka waa meesha ku xirmanay, aabbana wuu kasoo maqnaay meesha. Saldhigga ciidanka ayaa deganaa. Marka gurigeena horteeda saldhig ciidan waayo, ma kasoo bixi karno, laba cidaa isdagaashan. Dee meesha aad degantahay ciidanka jooga haddaad ciddeyda ahayn de waa kuu dhamaatay. Yani waxaa xasuustaa meeshaas isbuuc, 2 isbuuc aa qolka gudaha dambe kusii jirnay. Khayr Allaha siiya adeer Yuusuf ayaa habeen walba maaragtay inta adeega noo keeno, cuntada noo keeno, wax walba u baahana noo keeno, sida nin guriga degan camal ayuu maaragtay nala sheekaysto, uu maaragtay aabba yani mansiladiisa noo buuxiyo. Annagana mar walba waxaan taagannahay mahmaa yani uu adeer caawa idiin imaanayo, wax cabsiya iyo wax maaragtay subax markuu baxayana ilmihiis intuu keeno oo maaragtay ama adeeryaal kale imaadaan ayay meesha maaragtay nagu heli jireen. Xaqiiqo ka duwan waayo markii loo fiiriyo mujtama dadkii bulshadii aa ku dhex nooleen oo maanta qof aana kuusoo gurmanay iyo qof laga yaabo xataa nafsadiisa inuu inta kuu biimeeyo ama kuula dhaqmo qaab qofkan inuu waalidkiis u yahay.
Oo qabiil qabiilka isku dilaan.
Markii la qaxay oo maaragtay gobollada loo qaxay, ayadana waxay ahayd meel dadkii ay si fiican isku wada dhex galeen oo ilmihii yaraa ay ka barteen waxa ay ku dayan karaan. Maxaa yeelay hal meelaa la isla wada degan yahay, hal shay, hal weelaa wax lagu wada cunaa, maaragtay hal digsiyaa wax lagu wada karsanaa, hooyo iyo aabi iyo wiil iyo walaal iyo maaragtay kulli waxay isku noqdeen dad isdhex galo.
Yani waxaan kusoo koobi karnaa macnaha yani waa wax aan dadkii adeeryaalka aragnay oyna tuseen macnaha
Sax. Miithaal ayagana tuseen, haa, oo ku daysho mudan, Si fiican.
inay nafti isku hurayaan, maalkii isku hurayaan, waqtigii isku hurayaan.
Si fiican. Si fiican.
Waa saddexda ugu qaalisan oo bini aadamka uusan cidna maaragtay uusan siinaynin naftaada. Yani qofkan walaalkiisa in haddii asaga la diliyo, haddii la diliyo ay isku mid tahay. Yani meelaha ku jirteen sida hadiga aad sheegtaba, adeerkan wuxuu u huraa waqtigiisii, wuxuu u huraa maalkiisii, wuxuu u huraa naftiisii. Maxaa yeele meesha waa lagu dili karaa, waxbaa ku gaari karaa, laakiin waxaasoo dhan uma jeeda. Wuxuu u jeedaa qofkan walaalkiisa oo maaragtay u baahan in la kaalmeeyo oo meesha laga soo bixiyo.
Sax. Walaaltinimada kuma koobna yani markii yaraanteena keliya ama waqtiyadii dagaalada. Waa wax yani kusoo wada kornay ilaa yoomina haadana maanta aan joognana aan ku wada dhex noolnahay. Markii waxbarashada aan dhammeynay oo iskuulladii intaa joognayna aan ahayn dad iswalaashado.
Waxbarashadii dibadaha la aaday, kulli meel walba aad joognay.
Adiga Bakistaanaa tagtay, Maraykanaa tagtay.
Ha, kulli dad walaalaa ku wada noolaay.
Dabcan,
Yani waxyaabaha aad iyo aadka ah ka xasuusta waxaa kamid ah, yani markaa Maraykanka u socdoo kale, qof maan ka aqoon oo meeshaas joogo, yani qaraabo iyo maaragta asxaab iyo inaad raadisid ayadana waa shaqo kale. Waalidka khayr Allah siiye, markii ugu horreysay waxay dhaheen maaragtay dad walaalo ahaa meeshii degan oo maaragtay aad heli. Yani waxay noqotay culays aad iyo aad u weyn oo iga fuqo. Isla maalintiiba teleefonkoodaa helay. Waa ma ahan dad Soomaali keliya ma ahan, shan wadan, lix wadan oo kala duwan waaye. Weligay ma maqlin, ma arkin. Yani qisooyinka aad iyo aad ku muhiim waxaa kamid a, waan baxay, Bakistaanaan ka tegey, Maraykanaan tegey, yani wax walba waa diyaarsan yihiin. Garoonkaa tegey,
Airportka lagaa qaaday, guriga lagu dejiyey.
airportka laga qaaday, Guri aniga meel iga jirta iyo meelaa aadayo ma garanayo. Gurigaa la igeeyey, waa la imarti sooray, maaragtay deegaanaa lii habeeyey. Yani xaqiiqatan yani ma ahayn dad aan u tegey ma ahayn dad hadda igu cusub oo inaa barta dhaqankooda iyo waxa ay yihiin ma ahayn.
Walaalihii kala duwanaa aragtay, la noolaa.
Isla maalintii koowaadba waa yani waxayba noqotay dad aan weligeen is aqoon jirnay. Soomaali iyo ajaanib, wadamo kala duwan ay kulli ku wada jireen, dhowr wadan. Isla markii wax waa isla cunaynay, waa isla ciyaareynay, maaragtay waa la isla wada shaqeynaya. Wax walba u baahan tahay intaa waddanka la qabsanaysid, qof ku hago, qof maaragtay wixii aa u baahneyd. Waa macnaha guriga, gurigaaga ka tag, gurigaaga kala tag waay. Macnaa xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa waxay ahayd yani waxyaabo oo bulshooyinka aysan haysanin, oo qofka marka uu haysto u baahan tahay in Ilaahi subxaana watacaala uga shukriyo, uu dhaho nicmadan maaragtay oo aan leenahay qof walba oo aanan nicmadaas haysanna meesha keliya laga heli karana ay tahay islaamka.
Bulshooyinka kale aan laga helin.
Islaamka ayaana yacni heerkaas dadka gaarsiiyo si walba
Islaamka oo lagu dhaqmo oo la qaato, siduu yahay u qaato,
oo la qaato oo lagu dhaqmo. Si walba oo qofkan isku taqaaniin, si walba oo maarata wax idinkaga dhexeeyaan, heerkaas maba gaari karo qof. Laba qof oo bini aadana ma isku gaari karaan ilaa waa halka shay isku gaari karaan ay walaaltinimadaas u dhalan karto waa in ay islaamkaas ku walaaloobaan, ay ku midoobaan, kadibna ay dhaqan u bedelaan.
Injineer, aad umahadsantahay. Marka bal xaggii waxbarashada, yani iyadana inaad nala wadaagto macnaha qaabkii waxbarashada ahayd islaamka, diinta islaamka qaabka aa kusoo baratay, yani jamacada dhexdeeda iyo tii wax maadiga ahayd labadaba, bal ayagana maarata noo waran insha Allah.
Waa mahadsan tahay su-aashan. Laba qeybood rabaa inaan u kala qaybiyo. Qeybna waa waxbarashadii de saxda aheyd oo islaamka aan sheeganayno iyo islaamkan la iskugu imaaday, islaamkan waalidkeen iyo jamaacada ay rabeen inay nagu tarbiyaan. Laga soo bilaabo sidaan hore usoo sheegnay baritaankii yaraanteenii nala soo baray islaamkii, ama ha noqoto qur-aankii kariimka ahaay, adkaarihii, qisasu saxaaba, siiradii Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam, oo asaasigii nalooga soo bilaabay. De halkaas ayay ka socotay in nala baro islaamkii. Maxaa yeeley qof aan islaamkii aqoonin de asagana wuxuu ku dhaqmayo male, qof kalena wuxuu ugu tari kara ma jiro. Muhiimadda halkaas ayay kasoo bilaabatay, oo aada iyo aad waxa ay mar walba u ahayd waalidka iyo jamaacada inay soo saaraan dad islaamkaas yaraantoodiiba ku dhashay, kusoo barbaaray, la baray, kadib ku dhaqmay, halkaas maaragtay ay ku weynaadaan, kadibna ay u noqdaan dad islaamka daafaha adduunka dhan gaarsiiyey inay noqdaan. Waxbarashadaas islaamka ah heerar badan ay soo martay. Heerkaas asaasiga markii laga soo gudbo kadib in nala baro maaragtay axaadiistii, kutubtii islaamka oo diinta islaamka aada uga hadlaysay mar walba. Laakiin waxaa asaas noo ahay qur-aankii iyo sunnadii Maxamed sal allahu alayh wasalam, oo islaamkaba labada shay oo asaasku u ah in ay tahay qur-aanka barashadiisa, xifdintiisa, tafsiirkiisa, fahamkiisa, ku dhaqankiisa, la noolaashihiisa. Halkaas ayaa xooga 100% la saaray. Waxaa soo weheliyey sunnadii Maxamed sal allahu alayh wasalam, axaadiistii kulli maaragtay in ma nala baro. Haddee waxaa soo raaco intaas kutubtii Dadka islaamka maaragtay culimmadoodii iyo amadii ay soo qoreen oo aada iyo aada maaragtay naloogu saaro xooga ah in aan baranno, in aan akhrisano, in aan maaragtay islaamkii ka qaadano. Xaqiiqatan waxaan rabaa meesha inaan ka xuso yani kitaabkii uu qoray Sayid Qutub oo Macaalim fi Dariiq, kadibna uu Sheekh Mustafa xafid Allah uu sharaxay oo shuruux Macaalim fi Dariiq ah, oo kitaab maaragtay islaamka aada iyo aad maaragtay Ustaad Sayid uga hadlay qeybo badan. Laa ilaha ila Allah manhaj xayaat ayaa ka mid ah nolosheenna waxa ay ku tiirsan tahay, inaysan ahayn wax kale, ay asaaska ay ku tiirsan tahay ee tahay laa ilaaha ila Allah. Halkaas ayuuna kasii sharxay Sheekh Mustafa kitaabkaas qayimka ah oo aada iyo aada maaragtay sharaxaadiisa iyo tafsiilkiisa naloo baray, kadibna aan
Macnaha kitaabkaas oo dariiqii yani dacwada loo mari lahaa Ka hadlaya, macnaha yani sideedaba ay tahay qofka caqiide ahaan inuu maarata Ilaahay subxana watacaala u rumeeyo, caqiidadaasna ay wax kale kala weyn tahay, sida hadda fasalka ugu dambeeyo hada huwa dariiq, macnaha intisaaru alcaqiidati cala alxayaa, macnaha qofka sidiisaba caqiidadiisa inay wax walba kala weyn tahay, Ilaahay inuu rumeeyo, rumeynta uu rumeeyana ay uu ka dhabeeyo oo maarata ku dhaqmo, wax walba Ilaahay subxana watacaala uu kala kulmo, yacni dadkii wanwanaagsanaay oo ka horreeyey oo yani jidkan maray oo yani diintan Ilahi subxana watacaala soo waday, yani ay dhaqan noo yihiin, kudayasho ay noo yihiin.
dariiqii dacwada, haa.
Sida hadda aa sheegtaba Macalin fi Dariiqa, tafsiirka markaan barina kitaabka dilaalka ah ayaa maarata aad loo soo qaatay, macnaa oo wax kale aan ahayn, laakiin qur'aankii sayidka uu tusaaleynayay in qur'aankii Ilaahi subxaana watacaala la barto, aayaadka tafsiirkooda la barto, macaanidooda la barto, la dul istaago, jiilu saxaaba sida ugu dhaqmi jireen aayad aayad loo dul istaago. Macnaha yani runtii juhd weyna ka muuqda inta aan hadda xasuusto aniga laftirkeyga maarata. Fadal.
Marnaba kama marneen waalidkeena iyo jamaacada in ay hal dariiq oo ah dariiqan waxaan islaam keliya barta, laakiin islaamkii maxaa soo weheliyo in la barto cilmigii dunyawiga ahay oo asagaba aslanba ah maaragtay cilmi in la barto waajib ee tahay, in uu maaragtay qof walba oo muslima u noqdo qof wax barto oo maaragtay si uu beri uga qofna gacan u hoorsanin, uu noqdo qof waxna uu ku shaqaysan karo, wax oo maaragtay cilmi u kororsado, sida dhakhtarnimada, injineernimada, accountingka, waxyaabaha waxbarashadoo dhan furuucdeeda kala duwan, inay ilmahoodii ay noqdaan dad professional ah, dad waxbarto oo mar walba ka dhex muuqdo bulshadii. Bulshadiiuna ku dhex jiraa, bulshadii u khidmeynaa, bulshadii waxbaraa, bulshadii wuxuu u yahay qof maaragtay ka dhex ka mid ah oo la nool, maaragtay la cunaa, la cabayo, maaragtay la shaqaysanayo. Laakiin haddii aad bulshadii ka hartid, xaqiiqatan waxay noqonaya taas ayadana kheyr Allah sii waalidkii jamaacada xoog ay waxay u saareen in ay noqdaan sida ayagaba noqdeen waalidkeen kulligood dad maaragtay wada bartay oo wada shaqaystay. Ayadana ceeb ma ahan qofka in uu noqdo qof adduunyadiina yaqaano, aakhiradiisa iyo islaamkiisana yaqaano, wax ka hor imaanayso ma leh.
Ficlan, jazaaka Allahu khayran, aad umahadsantahay.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا
Gabagabadii marka bal waxaa nooga warantaa Zakariya, adoo aada u mahadsan, yani sadcigii maadaama la galay, bal shucuurkaadii iyo dareenkaadii iyo bal sadcigii insha Allah inaad nala wadaagto iyo dadka waxa aa ugu yeeraysid.
Xaqiiqatan waxaan jeclaan lahaa inaa maaragtay kula wadaago waqti badan, wax badan oo maaragtay nafsadey ka dhex guuxayay oo ahayd islaamkii intaasna lagu soo barbaarinayay, islaamka intaas aan soo dhiganaynay, yani mujtamacii oo jamaacadan ahay oo aan ku dhex nooleen iyo waxaa ka faa-iidno. Hadda waxay nagu ahayd wax aan sugi weysaneyn oo ah maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay inuu nafta nagu simo dadka aan jecelnahay oo waalid iyo walaal iyo saxaab iyo qaraabo iyo deris ah, in waxaan Ilaahay subxana wa tacala nicmadan oo nagu minaystay in maalin maalmaha ka mid ah anagoo ku faraxsan oo maaragtay jecel kheyrkan inta la hor istaagno aan dhahno wareedha waxaana maaragtay Ilaahay nagu nimceeyey, islaamka saxda waa kana, qaabkaana haddii islaamka lagu noolaado yacni adduunyo aakhira lagu liibaanaa. Nicmada islaamka iyo walaaltinimada islaamka waxay ku jirtaa Yani dadka inay islaamka si buuxda u galaan, yaa ayuha aladiina aamanuu adkhuluu fi silmi kaafa, Ilahi subxaana watacaala leeyahay. Yani qur-aankaas iyo sunnadaas iyo in islaamkii uu noqdo mid ka tarjumaya tilaabo walbo mujtamaca ama dadka bulshada ama qof walbo oo kamid ah bulshada uu noqdo mid ka tarjumayso noloshiisa, waxgadashadiisa, wax cunidiisa, wax cabidiisa, dhaqankiisa, hadalkiisa. Taas ayaa mar walba maaragtay aan jecleen oo haddana Ilaahi subxaanahu watacaala yani noo idmay nana gaarsiiyey in aan kamid noqono yani jamaacadaas oo u istaagno in xaqaas ay dad badan ka gambadeen ama dad badan ay ka cabsadeen inaan bulshadii caalamka meel walba ay joogeen maaragtay. Yani dadka waxaa la yaabee qofaa kusoo wacaya, warniyahow howshan aa gashay. Yani ani xaqiiqatan waa xasuustaa markii sadcigu u dhacay, dad badanoo asxaabteedii qaraaba ay soo waceen, warniya waxaa gasha maxaa waaye, meel khataraa joogtaa, war waxa waaye maaragta meelihii dadka lagu ciqaabi jiray waxaa la isgeenaa, islaamku waqtigan lama necbo, haddaa islaam sheegaysa xataa maaragta hoos iyo waxaasiyaa loo sheegaa, waxaan aa meel walba lasoo taagantihiin maxaa waaye. Yani waxay u maleeyaan adduunyada dhanba inaan ka sabarnay in oo maaragta qofkan bohol iska ridooyo. Ma ahan. Yani Ilaahi subxaana watacaala adduunkaa maamusho, asaana gacantiisa wax walba ku jiraan. Adiga Ilaahi subxaana watacaala muxuu u amray sidii Nabi Maxamed sal alay wasalam loo amray: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatahu. Aayaddii hadda maalin walba haddaa ina akhrisid, aadan rabin inaad qof gaarsiisid, aad saaxiibkaa uga nixin, waalidkaa uga nixin, dadkii qaraabadaada ahaa uga nixin, asxaabtaadii uga nixin, hadda waxay noqonaya wax kaligaa kugu kooban. Midda kale oo yani wax iska cad ee tahay, war adi wax fiican haddaa haysatid maantay qofkan aad taqaanid inaad la wadaagtid maxaa dhib ah? Taasay ku jirtaa intuu beri ku dhihi lahaa warniyahow maaragtay maalin hebel maxaa iigu sheegi weyse. Waxaa fiican wixii kheyra sidaa u jecelnahaba wax walboo nafci adduunye inaan isla wadaagno, qof walbana uu jecel yahay uu kugu jeclaanaya inaad la wadaagtid. Soo kama fiicno wax uu adduunye iyo aakhiro ku liibaanayo inaa maantay la soo hor istaagtid, la wadaagtid, kabacdina hadduu qaato iyo hadduu diido, taas haddee adi wax mas-uuliyadda kaa saara male.
Macnaha in yani Ilaahay subxaana watacaala maarata maadaama diintan uu usoo dejiyey, in dadkan loo soo dejiyey basharka inay ku dhaqmaan. Macnaha marka waxa aan wadno wax kale ma ahan dadka loogu yeerayo, laakiin waa diintaas Ilaahay subxana watacala oo noo soo dejiyey, war sidiina loogu soo dejiyey aan u qaadano oo ugu dhaqanno si aan aakhriya adduunyana aakhriya adduunyaba aan u liibaano. Aad aa u mahadsan tahay Zakariya, waa kaaga mahad celinayna barnaamijka aanala wadaagtay. Daawadayaal, sidoo kale adinkana waa mahadsantihiin. Waa barnaamijkeenii sidaan ugu barbaaray jamaacada Haakadaa Tarabaytu. Xalaqadan halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.